Warbal warbaahinta dhan ee maanta inta halkaa soo fadhiisatay tiri garaad baa waxaa wada shidayaa garaadkii Firdhihii, Garaad Jaamac Garaad Cali buu noqday. Garaadkii guud ee meelaha waqooyi barana wuxuu noqday Firdhiya. Ha, waa intaa weeye xaqiiqada dhabta ah. Haddaynay dadku isku sheegin oo aana dhabta istaabsiin, dhibaatadeeday leedahay. War Soomaalidan maanta joogta, bal Ilaah ba idinku dhaariyo, dad dhan oo bulsho ah oo been laga dhaadhicinaya weligii ma aragteen? Ummad dhan oo noloshoodii laga dhaadhiciyay been maad aragteen? Ummad dhan oo loogu sheekanayo sida ciyaalka oo la leeyahay garaad baa hebel la kulmi. Hadda waa aniga idhaahdo suldaanka yar ee fargalada xudaaya Ciidagale iyo Cira isalkii weeye. Bal Allah ku dhici ka war anoo idhaahdo weeye, ama shaydaan madow ee salkan haddaa idhaa ka war boqor buur madow haddaas inaga ka waran. Bal waxaan ka hadli lahaa Somaliland ama waqooyi galbeed. Waa caqliyadda Isaqa weeye, waa taa nooca weeye. Firdhiya beesha caalamka u yeedhay oo tiri kaalay madaxweyne, kaalay, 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 kaalay. Isagana indhaha laga taabsiiyey. Weliba Firdhiya 10-ka bisha maxkamadda u geenaya saraakiil 23 ah, 13 si khaasaa loo xukumaya, waana taa la iskugu dhigan yahay. Marka ummad dhan oo yar iyo weyn been isku sheegaysaa, Soomaali ka horow ma arag reer waqooyi galbeed aan ahayn ama beesha dhexaysaa. War ummaddiina runta u sheega, xaqiiqadana ka hadla, runtuna waa fiican tahay. Bulshadeeda maanta haddaan been u sheego, war aniga oo nin dhalinyar ahba waa ka xishoodaaba inaan beentaa sheego meel la soo fadhiisto idaacad dhan oo TV-ga qaranka ah. Bakaylaa soo dhigaya, bakayla maanta soo geliyey. Mid baa ii yimi Isaaqa bardhowt yar shaarcada la dhahaa, wuxuu ku leeyahay jirow garaajac gara Cali iyo xaad iyo Cira is arkaya. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi waa qoslay, been baa ka boodayey. Hadda unbaa wax la ii soo diray, fiidiyoga baa la ii soo diray. Minis ummad dhan oo bulshadeedii been, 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 aqoonsi beena oo loogu dilay korona iyo gaajo iyo bakti lagu dilay ummaddiiyo, waxaan ku idhi dab aan shidan gaajoonaysa, waxaan ku idhi iyagiyo weliba stiil maanta ugu tamar yar oo isla hanweyn kii ka awoodda badnaa doonaya inay yidhaahdaan uu naga tirsan yahay. Waa ka ciidan ahaan waa ka adagna, baawar ahaan madaxweyne ka fiican oo ay yuhuud aadin baan haysanaa, ku-xigeen ka wanaagsan oo siibad furnay baan haysanaa, guddoomiye baarlamaan wanaagsan baan haysanaa oo Salabaan gaal oo kale ahayn. Bis annagaaba ka sarraynaba. Hay mashaariic baa socota, dalka baa dhismaya, waddooyin baa noo dhismaya. Allaa idinku dhaaraya, ninka doonaya inuu yidhaahdo annaga naga tirsantihiin, baawar ahaan xataa military ahaan waanu ka baawar sarreynaa. Waayo baawarka ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo Soomaaliya oo dhan lagu martigeliyay Laascanood 700 kilomitr ka gees ka gees laga ilaalinayo waqooyi bari bay ahayd. Maanta meel sidaas oo kale ra'iisul wasaare uu magaalada dhexdeeda iskaga dhex mari lahaa ma jirto, oo waxaan ku idhi intaasoo kilomitir ciidan u fadhiyo. Marka dadkanu hadday faraska cunaan waxay rabaan bay iska sheegaan, idaacadooduna waxay rabaan bay iska sheegaan. War geesigu soo dhowo, inaad ku salaamaya. War shaashadda ii garaaca ina sharkileeya, geesigu soo dhowo.
Jeera, waxaan ku weydiiyey raaliha wiilka inaadeer reer Puntland saaxiibtinimadooda iyo reerkan saaxiibtinimadooda xaggay ku dambeysay? Waa kuwa inaga inagu soo waashee.
Ma Puntland baa nagu soo waaratay miyaa?
Maya dee, iyaga iyo doorkan baan sheegaya, cirahan iyo soo kii xagga isku furanku ka dhacay. Maxaa ina waalay inaga? Maxaa dadka inagu soo waalay?
Horta dee ninka la yidhaahdo Puntland, dumarku marka la furo, naag la furay fadhi uma yaalla, liban cadaala ka haya ma garata. Marka dee laba islaamoodoo la furay oo waarwaarsanaya ayuuna marba meel u ordayo isku tegayo oo calamadii isku darsaday oo meelaha ordayo magarata. Laakiinse banaanka dukaankeeda dhexda boodboodoy marun baa banaanka kaa helin maqli jirtay, waa tiyoo kale. Marka inta ay boodboodi karayaan islaamuhu way iska boodboodi karayaan, laakiin waa khasab, waxaa loo hoos tegayaa waqooyi bari.
Odaygaa loo tegaya odayga.
Ha, waa lagu khasbayaa. Ninka la yidhahdo Danayna beeshii caalamka iyo Maraykankii baa ku dhegan. Maraykankii shalay toole uu lahaa Maraykan baa Aanu wada hadlaynaa ayaa ku dhegan hubkii Cumar Maxamuud Furtaan. Waxaa ku jiray hub Maraykanku bixiyey oo Afrika xataa aan la siin. Meesha keliya uu yaalleena ciidanka BSF
Maraykan baa wax siin jiray hay-adan Diana Alahi raxme, odayga Allaha u naxariistee. Hay-adan uu sameeyey Maraykan baa siin jiray, Xamar bay usoo mari jirtay. Tan kaluu ku bedeshay Xasana, isaga berigii warqadda u qoro heshiiska lahaa oo yidhi jooji, mushaharku ka joojiyey, kuwanuuna ku bedeshay. Laakiin xeryahan de waa xeryihii weligoodba Puntland laga difaaci jiray, dowladdu lahaydee ugu horreeyey, inagoon adduunyaba aqoon la odhan jiray nimanka afka duwan bay la dagaalamayaan. Laakiin anigu jacaylka Jacaylku hadda anaguna dul fadhiistay, noo raadiya Dhulbahanta yarta raadiya baa ka dhacday, maqashay Dhulbahanta ii raadiya.
Geesi sida. Maya, run baa loo maanta run baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi dowladda Waqooyi Bari la yaradaa jira.
Sheegeen, haa.
Xaqiiqadaana loo taabtay. Waxaana keentay in uu yidhaahdo annaga maxaanu annaga dhammaysanaynaa iskuulka jira, waxaan aanu dhammaysanayno iskuulka ay jira maanta ma jirto, waxna ma wada lihin, horena wax umaanu wada yeelana. Marka labada maamul haddii si caadiya loo wada hadlaya, si caadiya loo wada hadlaya, haddii kalena Firdhiyo uu diidan yahay. Kolley berri tolaan war helaynaa, laakiin Firdhiyo uu diidan yahay in uu la kulmo.
Iyagu waa u sheegeen Kuwa Qaramada Midoobay u sheegeen, waxay ku yidhaahdeen no, meeshaan dowlad baa ka dhalatay, wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhahdaa ku jira. Ra-iisul wasaaruhu dacwadan isagaa gudbistay, ballantan isagaa samaystay, ma ogtay horta adigu ballantan Isagaa dhigtay.
Maya. Beesha caalamka u yaadheeye.
Maya, ballanta beesha caalamka waa waxaa wacayso ka samaysanaysa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Naagta xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaysa Hargeysay joogtay last week, soo ma ogid adigu? Markuu ra-iisul wasaaruhu inala joogay waa kii shirka ganacsatada joogtay, soo ma ogid? Ballanta way waceen, way dhigteen. Waxaana waxay ka ra-iisul wasaarihii yimi iyo adduunyadii timi weeyaan. Meesha waxaa la yidhi waa la imaanayaa Soomaaliya weeye, dowladda Soomaaliyana maal samaysatay, waana maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Dee maamultu maamul baad u wada hadlaysaan.
Exactly. Mashaariicdii ina guuxe waad aragteen baan umaleeyahay Facebooka iyadoo lasoo dhigayo oo dowladda federaalka Soomaaliya calankeedii mashaariicdii ay la wareegayeen iyagoo maamula wadadii lagu dhisayey, wadadii ugu dheereed ee loo dhisayey. Marka Soomaaliya dee dadkoodii waxay rabaan u sheegaan Soomaaliya wayba ka tirsan yihiin, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan.
Booramaaba hadda Mashaariicdii u qaylinaysa oo odayada Habar Jeclaa maanta soo istaago oo yidhi mashaariicdan anaguna rabnaa. Wadankoodii waa mashaariicdii loo kala caydhinayaayo. Waa kaal Cadaala maanta ka hadlaya lahaa anagu ra-iisul wasaaraha iyago xitaa ku-xigeenka iyagu waa imaan karaan wadanka iyaga, markaas mashaariicda annaga naloo keenay.
War geesi osida.
Horta tiro waa mahadsan tahay. Horta sida caadiga ah generaalka adduunkani, haddii China iyo Hindiya isdagaalaan, wax walba isku ridaan, inta soo hartaa wada hadlaysa, waa la wada hadlaa. Dagaal walboo dhaco la dhaco dhaco, dadku waa isku imaanayaan, way wada hadlayaan. Marka waxaan sugaynaa wada hadalka, laakiin waan falanqaynaynaa laftirkeeda. In la wada hadlayana dee mar walbaba qof walba wuu ogaa, laakiin qaabka loo wada hadlayo, ani hadda ka hore waxa laga weydiiyey qaabka loo wada hadlayo, laba maamul in loo wada hadlo. Taasayna hadda ku socotaa. Of course dee maxaabiistani waxaana waa iska wax issue iska yar waaye. Waa in qolyahan Hargeysa jooga ay waraaqaha waxa ugu qoran ay ka bedelaan. Waxbaa u qoran nimanka. Fiiri, waa shaqo in ay ka bixiyaan systemkooda waxay ku qorteen oo ah deegaamankani anaka ayaa xukuna. Waa inay ka bixiyaan. Shaqada ayakay u taallaa, because dee qof ku sheeganaya ma horfariisan kartid, lamana hadli kartid, oo dee sida oo saxda ah wey markii la wada hadlayo. Laakiin startinka waa meeshuu ka bilaabanayo. Kama bilaabanayo ganacsi aan isku furno, maxaabiista aan kala qaadano, nabadgelyada aan ka wada shaqeyno. No, taasi wax shaqeeya ma aha. Waxaa shaqeynaya in ay is ogolaadaan labada maamul xuduudahooda iyo sistamyadooda, iyo in uu Ciro intuu baarlamaankiisa iskugu yeero iyo xaafadiisa intuu iskugu yeero, waxbay qorteen, waxa la leeyahay dastuur bay qorteen nimanku, ay ka saaraan niyo. Marka waa shaqo dheer halkaa taala. Adinkuna turkiina shaqa idiin taala oo deegaamo oo aad leedihiin baan hadda gacantiina ka maqan, magaalada ugu weyn oo Ceergaabo oo kale. Laakiin nabad iyo xabad in la joojiyo iyo in wadooyinka la furo Iyo in maxaabiis la kala qaato, waxaasoo dhan ma dhacayso ilaa la is ogolaado oo aniga iyo ogolaati, adna aan ku ogolaado. Waxaan ahay waa sida waddada la marayo wey. Ma naqaano marka. Horta qolyahan dee reer waqooyiga waxooda waa cad yihiin oo dee waxay taagan yihiin. Hadda markuu xataa ra'iisul wasaaraha yimid, dhulkeena lagu soo xadgudbay dheheen, waraaqahay soo saarayeen. Cunugii aashidaysii hadaayey wuxuu waa gruubkii hore ee Heego xilligii dagaaladu socdeen iyo xilligii xataa oo Muuse Biixi. Waa Habar Jeclo youtuber ah oo u shaqaynayey Heegada xilligii ileen Habar Jecladu xilligaasayto iyo qolyahan Sacad Muuse dee jeegaan bay ahaayeen. Nin wuxuu ahaa aada u hadlo oo de wuxuu doono iska sheega. Fiiri, de asaga keligiis ma aha, kuwo kalaa jiray oo badan. Mar buu mayga kaa xirmayaa dee, marna meega kuu furmaya. Still meega waa ka xiran yahay. Tiimkaasi waxaa wada kulmay Garajaamac Garaa Cali iyo ninka la dhahayo Ciro. Official ma hayno, waa been, laakiin dee waa lagu seexinayaa. Haddaa xasuusatay mar uu Addis Ababa joogay Garajaamac Garaa Cali, waa tii dadku aeroboortka inta tageen maalin walba oran jireen waa la soo wadaa, diyaaraddaa la soo saarayaa, waa la keenayaa. You remember? Haddaa xasuusatay niyo. Marka xaafadani waxeedaas ka walaaqato oo dee view waa la siinayaa. Fiiri, viewga way helayaan, waxbaa akhrinaysaa dee, view baa iska helaysaa.
In adeeru maxaa waaye, su'aal baan ku weydiinaya, Keesiyo.
Ha.
Keesiyow, anigu maanta haddaan bulshadayda been u sheego, bulshada reer Waqooyi Bari ama aad adigu reer Puntland aad been u sheegtid oo wax cad oo bannaanka yaalla aad maalin walba been uga sheegtid, noloshaadu maxay ku soo dhammaanaysaa?
Horta annaga islaam baan nahay. Muslimka dee Nabi Maxamed baa noo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Horta ku saliya nabiga. Wuxuu yidhi ummadaydu way sanaysataa laakiin been ma sheegto. Fiiri, beentu waa naclad weeye. Marka haddaad addict noqotid, drug addict aa jira waxa la dhaho, qofku inuu addict noqdo, sida maaragta dadka qaadka cuna dee oo addictiga ku yihiin ama dadka drugska kala cuno. Nimankan addict beenta way noqdeen. Halkaasi waxay iskaga shabahaan qoladan reer Bani Israa'iil.
Yuhuudda ha.
Ha, because ana hadda dee reer Bani Israa'iil ama Yahuuddu xilligan yaraa Afrika jooga ma aqoon, laakiin markaan qurbaha imaaday aan buwaagtooda akhriyo, idaacadaha daawaday, topicyada wixii yani naturekooda ah dadku inay Muslimka iyo Christianka isku diraan iyo adduunka been ka gadaan idaacadaha. Hadda dee waa fashilmeen, laakiin dee waxay qabsadeen meydiyihii, lacagihii bay qabsadeen, everything, dadkii bay been kusii jeedinayeen. Niyow, waxaa dhici kartaa halkaa laftirkeedu inay iskaga egyihiin, anigoona dadka meesha joogo dhan dhehaynin waa dad xun, laakiin dee intaan ka aragno
Maya.
Xataa
Systemka maya, dad fiican oo badan baa ku jira.
Beentooda ayakay u taallaa. Haddii isku aniga mid baa aaminsanahay, hadday go'ayaan ee deegaankooda intay degan yihiin ee dowlad ka dhiganayaan, choiceka ayakaas kale, adinka xataa kuma qabsan kartaan. Hadday Israa'iil ku darsanayaan, hadday Etoobiya ku darsanayaan, dee dhulka intay ka degan yihiin ayaka. Aniga ma hadlayo dee dhul aysan lahayn iyo deegaan aysan lahayn. Inta ay ku fadhiyaan, hadday xataa nuclear ku aasanayaan, sun hadday ku aasanayaan, hadda laftirkooda dee yaa ugu taga? Cidna uguma tagta dee, ku faragelisa ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo u tagta ma leh oo ku faragelisa meesha ayaga ha ku cayaara, waa xere ay leeyihiin, of course. Haa, haddaysan dadkan kale claim garaynaynin deegaankooda ay ka ammaan helayaan, niho qaybta dhulka ay ka degan yihiin waxay doonaan bay ha ku sameeyaan, ayaga u taallaa, ayakaas kale choiceka. Anu taas waa aaminsanahay, laakiin inay dhul kala sheeg, fiiri warniyo, hal dagaalaa haray. Hadda kahor halkan waa kaaga sheegay, hal dagaalaa haray. Ha, waxaan hadda haddii nimanka hadday sarkaan xataa waxba maxaa la dhahaa, fiiri, laba aragti oo Soomaaliya taalaba plan B ma leh. Nimanka fadhiya Jilib plan B ma haystaan, waa one way ticket. Jilib ragga fadhiya oo argixisada ah, wax plan B ah inay dadkan la hadlaan ama Soomaali la fariistaan Ama waxa ay wataan intay iska dhigaan ay dadkooda soo dhex galaan, may oo inuu isqarxiyo. Aragtida waqooyiga taalana maxaa weeye? Xuduudda waa halkaasi, jamhuuriyad daaseed balambi ma laha. Marka labadaa aragtiba qofku waa inuu dhinto ama uu gaaro goolkiisii. Inta kale Soomaalidu plan B bay leeyihiin. Inta kale ha xal bay rabaan, wadahadalay rabaan, constitutionka in la bedelo. Ha Soomaali fiir, waxaa noo qoran dee Soomaaliya dee hadda waxaan leeyahay dastuuraa la bedelay iyo tiimka hadda isku haysta xataa dastuurka yaa la weydiiyen? Ma Soomaali baa afti laga qaado dastuur? Waa maya, waa noola soo sameeyey. Kan Xasan hadda uu farfareeyey iyo kii horeba anaga waa noola keenay. Dastuurka la bedeli karaa, Soomaalida calanka iska bedeli karaan, magaca iska wax walba. Wadamo badanna la soo sameeyey. Hadda wadanka lalaayo Congo, Zaire baa la oran jiray, calan uu lahaa. Wadamo badanaa jira oo adduunka ku yaalo oo magaca iska bedelay calanka. Dadkay ku xiran tahay meeshay u bataan ayagaa la weydiinaya go-aanku. Wax walba waa la sameyn karaa oo dadkay ku noolaan karaan, ay ku heshiin karaan. Laakiin aragtida Hargeysa taalla iyo aragtida Jilib ragga jooga taalla waa one way ticket, meel ay kasoo noqon karaan ma joogaan. Maxay sameyn karaan marka Ciro iyo tiimkiisa? Inay ku noqdaan waxay qorteen, waxbay qorteen nimanku mogti, ay ku sameeyaan update, ay ka saaraan Harti waqooyi ama Hartiga ay ka saaraan. Haddii nabad la rabo dee, waa haddii nabad la rabo. Hadda anaka kuwan dariskeena la ah, darisaan leenahay anaka, qoladaan hadda dhahaan Galmudug, magaca Galmudug laba gobol waaye, waa sax, wuu kalaam garan karaa amaka waa kalaam gareynay dee gobolka Mudug dastuurka noogu qoran yahay. Laakiin deegaankayga iyo dadkayga ma kalaam gareyn karo. Madaxweynaha jooga Dhuusanle ma odhan karo dadka anaa xukuma. It's war, waa xabad. Qof jooga Paltalk iyo TikTok iyo waxaasi wuu oran karaa, laakiin ma waa dagaal. Marka they don't need dagaal. Marka waana sax dee, qofka kuma claim garayn kara dee. No, nobody can claim you. Marka niyo Jiro waa sugaynaa. Madaxweynihii Qaatumo, madaxweynihii SSC, waqooyi bari wuxuu tegey Nairobi.
Aad iyo aad.
Aan dhameeyo. Wuxuu tegey Nairobi aaday. Mala socdeen? Fiiri dee, madaxtooyadiina waa inay leedahay war saxaafadeed oo afhayeen qasab waa leedihiin. Asaga ama waraaqaa soo saari doontaan maalmaha soo socda ama berri. Ayaga laftirkooda waxbay soo saari doonaan qoraaladaas. Waxaan aamini doonaa labada madaxtooye qoraaladay soo saaraan iyo wararkay soo saaraan. Waxaan kale suuq waaye, war suuq baa la lahaa. Hadda kaa Habar Jeclo waa aqaanaa, xilligii dagaalkii gobolka Sool uu ka socday oo SNMta iyo dagaalaya waqooyi bari, wuxuu ahaa kuwa ugu beenta badnaa, wuxuu doonuu sheegi jiray. Kelmadan hadda ay soo qaadanayaan, fiiri, oo Garajaamac Garaacale meeshay ka keeneen aan kuu sheegaya. Niyahow, dadka isku feker ma aha Soomaalida, waxaana keenaya juquraafiga ay ku kala nool yihiin. Waa wax sax ah. Hadda aniga iyo xaafaddeeda saan u fikirno iyo deegaankan degannahay iyo qabaa'ilkeena saan u fikirno, adinka ilma adeeraan walaalana uma fikirtaan, kuwa idinku xiga si kale u fikiraan. Garajaamac Galaa Ismaaciil oo Garajaamac Garaar Cali erayo ku yiri oo maydiyaha ka yiri oo meel walba la soo geliyey, tiibay u tuubaraacayaan ee leeyihiin wuxuu la kulmayaa halkaas waxaa ka raadinayaan. It's cheap as waa wax cheap ah, yani meel wax laga raadin kara maaha cariirigu. I don't know dee. Fiiri, markaan ku dhahayo isku damiir ma nihin dadku, isku damiir ma aha. Anigu ninkan waa isdilnay, rag baan iska haynaa oo maxaabiisa, waa isgowracnay, waa ishor fadhinaa. Salsalaaxitaan iyo wuu ila kulmay iyo way ila kulantay iyo waxaan u arkaa weak inaad tahay, inay weak yihiin ay sheegayaan. Weaknimadana dee adiga isku caddaynaya, of course. Marka YouTube-laha sayto waxba kama dhegeysanayno, wixiisa iska akhristo. Garaajacan Garaacale wuxuu ahaa ninkay dhahayaan waa la keenaya, waa la soo wadaa, waa jeebeysan yahay. Waaguu jooga Addis Ababa. Sharcina uma haysto oo sharciyad uu kula hadlo dowlad kale ama maamul kalena ma haysto. Asaga sharciyada waqooyi bari nin baa loo dhiibay la dhahayo Firdhiya, asagay u taalaa laftirkiisa dee. Ma hadda nin keligiis ka socda wuxuu leeyahay la taliyaal, wuxuu leeyahay advisoruu leeyahay, tiim aqoon-yahanuu leeyahay oo raacay ama Nairobi la jooga ama la shaqaynaya. Nin keligiis ka socda maaha. Midaan kale oo aad leedihiin Puntland iyo Somaliland, waniyo fiiri, Puntland maaha dad adinka jirow laysan inta igaga qaatay oon oranay laysanna siiya aan kula hadalno hebel. BMP ma tiidi adigu. Adinku ma laysanaa bixisaan oo annagana siinaysaan aad leedihiin ciddaan la hadlayno, ciddaan la sheekaysanayno, saan u seexanayno, sidaan u noolaanayno? Maadaan kaa soo qaadanaya jirow? Are you okay, jiir? Hargeysaanu la sheekeysanaynaa, Xamaraanu la sheekeysanaynaa, Kenyaanu la sheekeysanaynaa, Jerusalemaanu tegaynaa haddaan rabno. Waryahow, come on. Ee waxaa dhahdaa ninbaa hadda kor waxaa la yidhi hebel baa ku caynaya, awalba col baan ahayn dii. Ani waxaan ku arkaa adiga inaad jealous ka tahayba, because ummaddanoo xor ah aad taqaanid oo halkan fadhisa, cid allaale ciday doonaan bay la kulmi karaan, la sheekaysan karaan. Dadka halkan degan dad xora waaye. Ayaka laysan ku weydiin maayaan, adigana kuma weydiinayaan, maamulkiinana weydiisan maayaan. Xumaan aan adduunka idinku xumaynaynana ma aha.
Laakiin Geesiyo, maxaad ku tiri hal dagaal baa iskugu dhiban?
Garaad, ninkaa soo dhigay hadalka.
Laga qabo inta. Niyahow.
Su-aalaan weydiinaya.
Ha, niyahow, waa sax. Dagaalaa haray, ayakana way ogyihiin. Dadka abla ableeya siyaasadda Soomaalida iyo Geeska Afrikana way ogyihiin, because dagaalkii dhacaya 23 intuusan dhicin dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaa la yidhi Soomaaliya dagaal weyn wuxuu ka haray deegaankani. Wuu iska imaaday, 23 buu dhacay, laakiin mar walba inuu dhacayo waa la ogaa mar walba. Tan hadda marka, niyahow, tiim baa dharbaaxa lagu dhuftay. Wuxuu ahaa tiimkii jeegaanta ay isla socdeen Habar Jeclo iyo Habar Abashi. Dharbaaxa fiicanaa ku dhacday. Tiimka Ciro wayna la shaqaynayeen, haa, wayna la shaqaynayeen, sir bayna siinayeen. Qaar baa noo yimid, ciidankooda wuu soo guusanayey buurta markay gelayeen, qurba joogtooda, sirdoonka, wax walba way noo sheegayeen oo
Jirow, sawirkan yar fahansi haddaan soo galo waxba ma lama socdee.
Waa lagu fahansiinayaa, mudgal.
Bal yar sugeelo in yar yar yar.
Dabla waa arrinta Nairobi ka socotaa.
Marka miyaa warka miyaa la hubaa?
Nin muud galde.
Ha, Nairobi Waa
Dablo, muud galde. Ninka hadalkaa soo dhigay, ninkaasaan la hadlaynaaye. Bal muud gal dablo.
Yar sugeelo Xog baanu raadinaya annagana, adigu noo sheeka warka.
Maya. Maya, waa markuu soo gaaro xogta noo sheeg.
Dabla waa qaadanaysaa.
Dhegeysanaynaa.
Anu maba ogiba, anu anaa wardaydayaba, maxaa war rabaa?
Aba hadda dayna, muud galde, hadal baa socdee.
Okay, waa mahadsantahay.
Bal Bal udaa ninkan udaa, bal waxna waa ku socon leeyahay.
Jirow. Maytana kusoo gabagabeynayaa dagaalka soo u dhacayo. Liyahow, tiimkaana had tiim Ciraa yimid meesha. Tiim Ciro fiiri, tiimkii ka horreeyey albaabka waxay qarqaraaceen Etoobiya. Abiy markuu u tegaya Muuse uu leeyahay badda iyo dhul baan ku siinayaa oo reeri, dharbaaxa ku dhacday. Dharbaaxadii ku dhacday buu yidhi dhul iyo badaan ku siinayaa si aad ii difaacdi. Way shaqayn weysay. Oromka asiga Addis Ababa banaanka xabadda ka socotaa, waa ogtahay oo malaynayaa dowladda Etoobiya caalamaheeda. Siyaasaddii Geeska Afrikana way isbedeshay oo Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya qaabkay Soomaaliya kula shaqayn jirtay way isbedeshay. Isbedelku maaha inay naga khafiifiyeen dhibaatadii nagu hayeen, ayagaa jilcay. Etoobiya Etoobiyada hore maaha.
Shaashada i garaac, bilis.
Shaashada loo qaraaca. Albaabka keli oo furmay waa ninka la dhahay Netanyahu. Fiiri, Netanyahu miyuu naga maqnaa anaka? Maya, anaka ayakaana burburiyey dee. Soomaaliya waxaa burburiyey waa Israa'iil, waa la ognahay. Wayna dhex sirdoonkooda nala joogay intaasi, wayna la fadhiyeen, ayaka dadka isku diraaya, shaqay ka wadeen meesha. Bahashaana baag up ee u ahayd inuu ku dhawaaqo Netanyahu wax ma ka bedelaysaa? Okay. Aniga iyo dadka la weydiiyey fara badan oo aqoon-yahano ah, Ciro wuxuu doontay saanad, hub iyo Soomaaliya oo dhan waa isku mid. Maxay doontaan? Hub iyo lacag, because anaka hubkana ma samayno, lacagna ma haysano. Xataa federaalka hub ma samaysano, lacagna ma haysano. Ciro wuxuu doontay back up, ma soo helay? Ilaa ay hadda wax u yimid ma jiraan oo la hayo hub ee Israa'iil leedahay oo Soomaaliya yimid oo waaweyn, ma hayno picturadiisii.
Maxay sameeyaan oo kale? In lagaaga soo galo Ukraine oo kale ama Poland. Saasaa la sameeyaa mostly. Afrikaanka lacagtaa lagu siinayaa ama brokeradooda, dilaaliintooda kuu soo gadaya. Waxaa lagaaga soo gadayaa Poland ama Ukraine. Waa waxaan rabnana waa AK-ga iyo BKM-ka, suuga iyo dhashiikaha. Laakiin askar Israa'iila kuu dagaal ayagaa u baahan ciidan sirdoonka oo kale way ka caawin karaan. Iyo dagaalka adduunka hadda isbedelay oo baasha la dhahaya droonka ay aada ooga cayaarto garoomada. Baashaasi waa very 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 khatar ah, waa dangerous. Dagaaladii way bedeshay. Waxaa ma helay ma naqaano, laakiin dagaal ma dhacaa? Haa, Cergaabo ka dhacayaa, Salintuu ka dhacayaa, wuxuuna ka dhacayaa jiidan kale ee
Shangeed.
Ha, waa qasab inuu dhaco waqooyi bari, magaalada la dhahayo Qorilugud, Caynabo, Ceerigaabo. Saddexdaas magaalo waa inay qabsato. Maalintii hore, I don't know wixii dhacay. Qalad ma dhici karaa? Ma naqaan. Waa dhici karaa, ha. Maalintii la yiri sarinta hala istaago, dee waxa loo istaagay fiiri, aniga garan mayno ilaa hadda wax looga jawaabo ma leh. Waxay ku leeyihiin dadku halkaana anaka ku egnahay, deegaankeena waa halkaan. Asagu waa inuu gartay intuu kala dee asagana uu dhaho okay, anna halkaanaan ku ekahay, deegaankayga waa halkaan, inuu dhaho wey in anaa kaa adkaadee ama winner, big victory baa dhacay meesha niyo waa la kala guushii ugu weyneed oo Soomaaliya dhexdeeda ka dhacda oo dagaalkii ugu weynaa buu ahaa. Waxaan kale laga sheekeynayay Soomaalida oo dhan wax ka jira male. Afar qof iyo saddex qof bay iska dilaan iyo lix qof iyo dagaalkii ugu weynaa.
Aan u dhiibo ninka kalena kugu socday.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Anu su-aal baan qabaaba geesi in adeero cabaar baan ku dhegeysanaynay. Horta waa nin Puntland baa tahay, laakiin horta Maraykanka ma degan tahay mise Maraykanka meel aan hayn baa degan tahay? Su-aasha ugu horeyso.
Ani Maraykan deganahay.
Ha, absolutely. Marka Maraykan haddaad degan tahay, waxaan u malaynayaa haddaad taqaanid sharciga Maraykanka jiro, waxaa jiro houseka markay doodayaan wax la yidhahdo filibuster. Filibuster waxaa weeye markaad dood meesha ku ahayn aad doonaysid doodaasoo dhan inaad afduubtid, waxyaabo badan maanta oo dhan baa hadlaysaa, bararara, meelo badan baad gelaysaa, waad doodaysaa.
Hadda maxaa ugu soo fuushay inaad
Dee inaad ma hadlaa dee mise waa
Mawduuc ninka ku mashquulin, mawduuca la saaran, mawduuca ku soco.
Dee anigu ninka kuma mashruucnin, ninka hadalku watay baa maanta oo dhan maba fahminba. Anugu asaan doonayaa inaan isku meel imaanay.
Okay. Waa arrinta Nairobi, arrinta Nairobi baan ka hadlanaa inaad ku soco.
Arrin Nairobi kama hadlaynine, ninkani caawo dhan buu mayga haystay, filibuster buu ku u sameeyey oo caawo dhan buu hadlayay dee inaad
Marka maxaa rabtaa inaad tirahdid?
De maanaa la doodaysaa mise ninka mayga haystay oo caawo dhan sharaf ahaan muud ugu jiray hadalkiisa aanan ka soo dhexgelin